Munaasabad bilan oo boqoran islamarkaana ka qabsoontay Hotel Rumaan Balasa ee degmada Arabsiyo ayaa waxaa hankiisa murashaxnimo ku shaacinayay garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka dhallinyarada ah ee reer Somaliland ee u ordaya doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaridka ee Wadani. Munaasabadan bilan ee boqoran ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani iyo guddida fulinta ee xisbigaasi si ay u baarigaan islamarkaana ay u berber istaagaan murashaxnimada garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ka mid ah aqoon-yahanka da'da yar ee u taagan doorashada golaha deegaanka ee gobolka Gabiley. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada degmada Arabsiyo oo muujiyey sida ay u berber taagan yihiin garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo ka mid noqon doona dhalinyarada u taagan doorashada golaha deegaanka ee la filayo bisha 31, bisha shanaad 31-keeda inay ka qabsoonto Somaliland.
Mar labaad waxaanu halkan ka shaacinaynaa inanka la yidhaahdo Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan oo aanu xisbiga ka soo xulnay, oo aa nin aada iyo aad aanu ugu kalsoonahay inuu soo baxayo, hadduu meesha yimaadana wax badan qaban doono. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay ku guuleeyo xilka uu ku soo sharaxay, in Ilaahay ku guuleeyo oo uu ku guuleysto ayaan ugu ducaynaynaa. Waxaan ugu ballan qaadaynaa in haddii aanu reerkan nahay aanu codka siin doono. Halkan ugu cadaynaynaa.
Muxuu ahay madaxweynaha odhan karaa anigu Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan aniga marti iguma aha, degmada keliguu leeyuu ku suntan yahay waa Arabsiyo. Markaa degmooyinkii kaluu martida ku ahaabaa maanta qaabilaya. Maadaama uu degmadayda leeyahay, waxaan aniguna ruqsad u siinayaa inuu degmooyinka kale si maxaan ku dhahday uu tegi doono si uu xafladahooda ugu qabto. Waayo haddii xitaa maqnaan lahaa, xafladda aan halkan anigu ka qabto waa xaflad Cabdiraxmaan qabtay baan odhan karaa.
Horta marka hore inanka soo saara oo maalinta kaarka la galayo hawshii loo dhani ha ahaato. Midna reer Arabsiyow waan idin yar odhanayaa, anigu reer Berberaanahay. Maanta si qurux badan baa u soo baxdeen. Xisbigii maanta madaxda waynala joogtaa. Dee maalinta madaxnimadan joogto, balberigii hore waa laga yar xamanayey, dee wax ka yar bedela, waa laga tirsanayaa.
Aad bay noo tahay inaanu aad baan ugu faraxsannahay inaan Arabsiyo hadda joogno oo aanu maanta ka qayb qaadanno xafladda musharaxa Cabdirashiid, garyaqaan Cabdirashiid, oo u tartamaya golaha deegaanka. Marka hore Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay idinku asturo, inaad soo saartaan oo aan la hagranin oo loo dadaalo si loogu aayo maskaxdiisa iyo waxaad ku soo xusheen, kartida iyo dadnimada iyo wadaninimada aad ku soo xusheen, sida Arabsiyo iyo waddankuba uga faa'iidaysto. Waxaa laydinka rabaa inaad guntiga dheesha iskaga dhigtaan.
Dadka aniga daafaha gobolka iiga yimiday ee iigu soo talagalay in ay xafladayda ay ka soo qayb galaan iina hiiliyaan, abaal weyn ayaabaan idiin hayaa. Waxa aan halkan mahad ugu celinayaa guddoomiyaha xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo abaalka uu hayo gobolka halkan xafladayda yidhi Arabsiyo dhaafi maayo, waana idinku qabanayaa. Aad iyo aad baan taasina uga mahad celinaya guddoomiyaha. Kolley hadal badan maanta ma jiro oo khudbadaydi iyo wixii magaranaysa ahayn sodhananaa way noo dambaynayaan, laakiin aad iyo aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaanu garabkayga joogaa musharaxii aa u soo xusheen golaha deegaanka degmada Gabiiley, degma doorashada Gabiiley, Garyaqaan Cabdirashiid, oo ah runtii nin dhallinyaro ah oo isagoo dee da-daa jooga haddana garyaqaan ah. Waxaan isleeyahay dadkii aynu u baahnayn ee isbeddelka aynu doorashada ka filayno samayn lahaa buu Cabdirashiid ka mid yahay. Waana dadkii ku habboonaa inaynu soo xullo ee shaqadan aynu u dirsanayno ee aynu dadka matelo. Nin aqoon leh oo dadka difaaci kara oo danahooda ka hadli kara ayaa loo baahan yahay. Markaa waxaa soo xusheen qof munaasib ah.
Munaasabadani ayaa waxaa lagu soo bandhigay heesaha hiddaha iyo dhaqanka ah oo lagu taageerayo aqoon-yahan garyaqaan Cabdirashiid Cabdilaahi Xasan. Waa Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.